Dugsiga waxbarashada carruurta agoonta ee Sayidka oo maanta laga daahfuray kaamka barakacayaasha Sayidka ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa waxaa waxbarasho bilaash ah loogu dhigi doonaa 120 carruur ah oo iskugu jira agoon iyo danyar ee ku nool kaamka barakacayaasha Sayidka ee degmada Howlwadaag. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay degmada Howlwadaag iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, waxaana goobjoog ka ahaa agaasimaha horumarinta waxbarashada gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah shacabka degan kaamka Sayidka ayaa ugu mahadceliyay ururka daryeelka hooyada iyo dhallaanka oo waxbarasho lacag la'aan ah u keenay ubadkooda.
Waxaan uga mahad celihaynaa maamulka degmada Howlwadaag oo guddoomiye hore degmada hor socdo. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Barakayaasha maanta farxooda lama soo koobi karo.
Intii soo qalqaalisay barnaamijkan waxbarashada ee yacni mataqaannaa ummaddan barakacayaasha loogu tala galay waa u mahad celihaynaa, mahad ha ka gaartaan leenna.
Aad iyo aad ay u mahadsanyihin walaalaheen. Bismillah, waxaan kaloo ka codsanaynaa in ilmaha si fiican noogu dadaalaan, si fiican ilmaha wax noogu baraan.
Iskuulka waxaa loogu talagalay in lagu bilaabo 120 arday 3da bilood oo ugu horeysa. Waxaana caawinaya insha Allahu tacaala gobolka Banaadir sida agaasimuhu naga ballan qaaday.
Sidoo kale mas'uuliyiin ka socotay degmada Howlwadaag ayaa kula dardaarmay dadka degan kaamka in ay ka faa'iidaystaan fursaddan waxbarasho oo ay heleen.
Insha Allah gabar Xaawo la yidhaahdo iyo saygeeda oo la yidhaahdo Cabdi Baarqab ayaa arrintaa ka soo shaqeeyey. Annagoo magaalada Muqdisho joogna gacanaan ku siinay.
Iskuulkaa laga furay oo la iskugu yimid dadka soo qabqaabiyey gobolka Banaadir oo u horrayso Maamo Jawaahir, iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan ku tilmaamaa hooyooyinka ilmaha dhalay inaad u dhabar adeegtiin ilmihiinnu inay wax bartaan.
Waxaan rajaynayaa dhallinyarada yararka ee soo kortay meesha taabuga ka aadi lahaayeen hadda kabacdi inay buugga iyo tubta waddada waxbarashada soo aadaan.
Maamooyinka deggan kaamkan waxaa laga rabaa ilmihiinna inaad subaxii waagu markuu baryo keentaan, aad weliba adinkoo gacanta wada aa keentaan, oodna ka daahin.
Maxamed Sheekh Xasan, gudoomiye ku-xigeenka ururka daryeelka hooyada carruurta, ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan ballaarinta waxbarashada ay siinayaan carruurta agoonta ah.
Marka labaad haddaan ku hadlayo ururkan daryeelka hooyada carruurta, waa urur haween. Waxaa danta nagu kaliftay marka inaan la kaashanno haweenka dhammaan gobolka Banaadir.
Agaasimaha horumarinta waxbarashada gobolka Banaadir Maxamed Cabdi Cujub iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Maxamuud Baarqab ayaa waxa ay sheegeen in ay muhiim tahay in waxbarasho lacag la'aan ah ay helaan carruurta agoonta ah. Waxaana agaasimaha horumarinta waxbarashada gobolka Banaadir uu ballan qaaday in ka maamul ahaan ay gacan ka geysan doonaan qalabeynta dugsiga waxbarashada carruurta agoonta ee Sayidka degmada Howlwadaag.
Iskuulkan agoontan inaan dhahno ha la caawiyo, ha loo istaago, ha la garab istaago. Gabdhaha Soomaaliyeed ee qurbo joogta iyo dadka muxsiniinta inta waxhaysata inaan ugu baaqo in la caawiyo.
Haddaan nahay agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, waxaan ballan qaadaynaa inaan xaruntan xoojinno, inaan keenno baahiyaha agabka ee ka dhiman sida kuraasta iyo miisaska waxbarashada. Waxaan kaloo aan ka caawin doonaa inay helaan ardada halkan wax ku baranayso buwaagtii muqararka ee manhajkii wax ku baranayeen.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Muqdisho.